Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Barnaamijkan sida caadiga waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin ganacsiga aflaanta iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya, waxyaabaha xiisaha leh ee maanta taagan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sheekooyinka ciwaanada weli waxaa haysta filimkii The Kashmir Files ah. Wuxuu uu sameynaya laga yaaban yahay, maadaama talaadadiisii koowaad uu keenay dabcan 18 crore. Waa maalinkiisii shanaad wuxuu ka ganacsi badiyey markii la fiiriy xitaa Axaddii, maalintii fasaxa uu jiray, oo uu 15 crore keenay. Iska baday markii la fiirshay Jimcadii oo 3 crore bar uu ku bilowday. Kani wuxuu isku bedelay filim Hindi oo idil ku waasheen, qadiyadiisna horaan kaga hadlan arrimaha Kashmiir uu ka hadlaa, gaar ahaan in lagu buunbuuninayo 32 sano ka hor dad Hindu oo dhibaato loogu geysto Kashmiir. Laakiin waxaa ognay maalin kasta Muslimiinta in Kashmiir dhibaato loogu geysto, cid ka hadashana male. Marka waxaa muuqato qolyaha Hinduuga xagjirinta filimkan si waali ah inay u garab istaageen. Taasaa keentay marka wax ganacsi taariikhi inuu sameynayo filimka lagu magacaabo Kashmir Files. Haatanna mashruuca muddo 5 maalmood wuxuu kusoo xelay lacag gaaraysa 60 crore. Hubanti ahaanna waxa ay dabcan markii lagu daro Arbaca iyo Khamiis ganacsiga uu sameeyay filimkan 100 crore uu ku dhawaan doona toddobaadkiisa koowaad. Taariikh ahaanna wuxuu noqonaa film small ama iska yar oo hal toddobaad ganacsi intaas la eg sameeya. Kani wuxuu hadda maraa blockbuster. Hubanti ahaanna waxaa le wuxuu noqon doonaa all time blockbuster. Kashmir Files oo hogaamiye kii Anupam Kher, sidoo kale Darshan Kumar, Mithun Chakraborty garab siinayaan. Sidoo kaletana suuqyada caalamka filimkan xoogaa uu ku wanaagsan, laakiin ogaada dhinacaasi markii la fiiriyo golofka iyo Khaliijka filimkan waa la iska diiday oo meelo badan ee laga daawo, maadaama qadiyadda Kashmiir si qaldan message ahaan looga gudbina oo laga dhigayo Hinduuga dhibaato inay qabaan oo Muslimiinta dhibaato ay ku hayaan. Sida hadda muuqata, Kashmir Files 76 crore mara ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross, maadaama 70 crore uu keenay canshuurta ka hor gudaha Hindiya, 6 crorena suuqyada caalamka uu kasoo xareeyay. Saaxiibada qiimo badan, film Kashmir Files dhibaatada ku hayo lama soo koobi karo. Radhe Shyam Prabhas hogaamiye kee, sababta maalin maalin ka dambeysa uu sii burburaa. Haddii Isniintii uu sameeyey 70% hoos u dhace, Talaadadii waxaa u xigtay in ka badan 80% hoos u dhac inuu sameeyo. Waxaa muuqata Radhe Shyam haatan marka daadka inuu qaado qaybta af Hindiga iyo haddii ay noqon lahay qaybta af Telugu, meel kasta waxaa kala wareegay filimka lagu magacaabo Kashmir Files. Waan ka xunnay Prabhas filimkiisa talaadadiisii koowaad wuxuu keenay 1.15 crore, hoos u dhac waale ayuu wadaa. Haatana 17 crore ku dhawaad ayuu kasoo xareeyay qaybta af Hindiga lagu daawanayo. Toddobaadkiisa koowaadna 20 crore keliya uu keeni doonaa qaybta af Hindiga. Wax la qaadan kara ma aan. Marka hore waxaa Radhe Shyam markay u yartay maalinkooda lacagtan keeni karaa, laakiin hadda hal toddobaad oo ganacsigan sameeyey wuxuu noqday marka disaster ayuu qaybta af Hindiga ka noqday. Dhinaca Teluguna kama liito, hoos u dhac waaliyu sameeyey, sababtoo ah 1.75 crore ayuu keenay maalinkiisi dabcan shanaad sida haatan u diiwaan gashan. Nizami Andhra filimkan wuxuu ka noqon disaster. Ilaa iminka wuxuu kasoo xareeyay 70 crore. Sida muuqatana waxaa leeyahay daawadayaasha toddobaadkiis kuma ku dhamays dhankaas iyo Telugu 75 crore lacagta nadiif keeni doona. Wadarta guud waxaa leeyahay filimkan cimri ahaantiisa 105 crore ma dhaafi doono haddii laisugu dar dhammaan luqadaha kala duwan lacagta nadiifka cimri ahaantiisa laga hadlaya. Sidaa darteed marka Radhe Shyam waxaa ku dhacay burbur taariikhiya ku dhacay sida haatan muuqato, wuxuuna ka mid noqonaa filimada Telugu ama dabcan dhammaan shirkadaha kala duwan ee sameeyaan lagala kulmo khasaare lixaad, maadaama qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen 202 crore. Filimkan hadda waxay dib kaga heleen 77 crore, ayadoo markii laisku daray ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide grossna filimkan haatan uu maray 140 crore. Marka waa galbaday Radhe Shyam. Waxaa la fiirinaya oo keliya waxay tahay sharekiisa intuu ayuu dabcan gaari doonaa, maadaama hadda 77 crore keliya uu soo celiyey. Xitaa waxaa le haatan su-aasha ahayd 100 crore share uu filimkan soo celina meesha way ka baxdo oo gebi ahaanba waxay ka dhigantay xitaa ma gaari kara 80 crore. Waxaa le 85 crore meelahaas ay u badantay estimation ahaan inuu soo celin karo filimkan. 100 crore ma gaari kara sida muuqata. Marka Prabhas filimkiisa waxaa ku dhacay burburkaas taariikhiga ah oo siyaabo kala duwan looga hadlayo. Sababta ugu weyn waxaa iskale filimka lagu magacaabo The Kashmir Files. Dhinaca kale, maxaa ka cusub filimkii Bachchan Pandey oo maalinta Jimcada tiyaatar la saari doono? Filimkan hogaamiye kii Akshay Kumar tiyaatarada haatan multiplexka iyo sidoo kale single screen ticket waa la iibsana, laakiin wuxuu noqday dooqa labaad. Waxaa la yaab ah The Kashmir Files oo toddobaadka hore la saaray 500 oo tiyaatar oo keliya, hadda sii maraya 3000 oo tiyaatar. Waxaa la toddobaadkiisa labaad tiyaatarada ugu badan oo multiplexka heerka koowaad asigaa qaadan doona. Waxaa la leeyahay sida hadda tigidka horumariska ah, markii 10 tikid la iibsaday Kashmir Files ayaa hal tigid la iibsanaa filimka Bachchan Pandey. Marka Akshay Kumar iyo tiimkiisa meelay u laaban karaan ma lahan, baddana dhexday ka taagan yihiin, meel mall ay joogaan. Waxaa leeyahay waxay u badan tahay marka filimka Bachchan Pandey in ku nasiibsa uu noqon doono oo tiyaatarka la saaraya. Hal mid ayaa Bachchan Pandey caawin karta, waxay tahay haddii sheekadiisa ay fiicnaat isagoo film action ah. Markii Kashmir Files uu gadmo, waxaa laga yaaba daawadayaasha inay ku xijiyaan daawashadiisa. Laakiin haddii ay dhacdo si Radhe Shyam oo kaleeto wax yar negative filimkan laga faafiyo oo qolyaha filimada ka faafiyaan filimkan wax jira maa laba xidigan siine, waxay noqon doontaa wuu galban doonaa Bachchan Pandey, baska ayaa qaadan doona. Marka feestada Holi oo Jimcada ku beegan, marka hore waxaa la islahaa Bachchan Pandey 25 crore ama 30 crore day one keeni doonaa, laakiin hadda waxaa la su-aasha meesha way ka baxdayo haddii 20 crore film uu keenayo.
Waa mashruuca lagu magacaabo Kashmir Files ayay leeyihin qolyaha filimada taxliiliyaan. Marka waa la yaab, Kashmir Files week 2 u bilaabanaya ayaa maalinka dabcan koowaad ka lacag badnaan doona Bachchan Pandey. Waxaa ugu wacan waxyaabaha waalida filimkani siduu Hinduuga u qabsaday, halka Bachchan Pandey hadda kadib isku haleyn doono sheekadiisa fiicnaato, wuxuu noqon doonaa dooqa labaad ee daawadayaasha sida hadda wax loo taxliilina, inkastoo wax kasta ay isbedeli karaan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale ayaanan ka tegin news weyna jir dhankaasi Koonfur Hindiya ku aadane. Xidigii geeriyooday, superstarkii caanka Puneeth Rajkumar, filimkiisa ugu dambeeyey James wuu diyaarsan yahay, waxaana dabcan lagu dhawaaqay in la daawan doono maalinta berito Khamiisa, taariikhda 17-da Maarso. Filimkan xiisaha badan tigidka si waale ayaa loo iibsaday dhankaasi marka la fiirshay Karnataka, oo hubanti aan waxaa leesay record opening ayuu kaga bilaaban doonaa. Sidoo kaletana qolyaha filimkan iskale hadda waxay sameeyeen dhammaan luqadaha kala duwan xidha tigidka la iibsado, inkastoo xilli dambe ee taho tigid yar la iibsanayo, haddana ujeedada laga leeyahay waxay tahay Puneeth Rajkumar qof kastoo Hindi inuu daawado filimkiisa ugu dambeeyay oo deegaankiisa loogu geyn doono. Atoorahan superstar weyn u ah, laakiin wadnaha istaa waa ka sheekeena xaaladiisii iyo dabcan geeridii ku timaada. Marka Puneeth Rajkumar filimkan u diyaarsan 99% wuu duubnaa, wax yaraa ka dhinay, wix yaraa ka dhinaa farsamo ahaan waa la dhammaystiray. Codadkan waxaa la sheegay qaarkood isaga codeeyey, qaarkoodna meelaha qaar waxaa la sida haatan xanta waxaa u codeeyey Doctor Shiva Rajkumar oo walaalkiis ka weynaa filimkan codka wax ku lehlay, laakiin markii la daawado oo taxliil laga sameeyey ayaan ogaan doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta James oo si waaliya tigidka loo dhamaystay, Karnatakana toddobaadkan uu qabsan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale aan soo qaadan karno haatan jira waxay tahay Tiger Shroff bilaab isagana boolxooftadiisa. Waxaan ognay labadii maalmood ugu dambeysay Ajay Devgan haysta filimkiisa Runway 34 wuxuu kasoo bandhigay kaartooyin holace iyo wax yaro kooban oo teaser eh. Marka nin wiilka lagu magacaabo Tiger Shroff iyo soo saaraha caanka Sajid Nadiadwala iskaashanayaan, ayagana waxay ku dhawaaqeen filimkooda lagu magacaabo Heropanti 2 in dabcan la daawanaysan. Wada ognahay Ciidul Fidriga toddobaadka ee 29-ka Abriil waxay isku dhacay Ajay Devgan filimkiisa Runway 34. Saa darteed marka maanta waxaa ka cusub filimka lagu magacaabo Heropanti in laga soo bandhigay kaarta holace oo Tiger Shroff oo dabcan lagu hareeraysan yahay isagoo bistoolo gacanta ku haysta, laakiin niman qoryaha sharpshooterka wataan ku hareeraysan yahay. Filimkan waxaa lagu soo xardhay beriti isku diyaariya goosgooska holace laga soo bandhigi doono filimka lagu magacaabo Heropanti 2 oo uu directorka yahay Axmed Khan, sidoo kaletana muusigada uu garaacayo A.R. Rahman, halka Sajid Nadiadwalna uu producerka yahay. Kani waa film weyn, waxay ka dhigan tahay marka laba filmna weyn isku dhici doona Ciidulfidriga toddobaadka 29-ka Abriil, maadaama Ajay Devgan tanaasul uusan aqoonin. Devgan isagaba clash ka samaysan ninkan maalinkuu fan kusoo biiray almost 31 sano kahor, waa 91-dii filimku kusoo caanbaxay Phool Aur Kaante. Waxay isku dhaceen filimkii Lamhe oo Anil Kapoor hogaamiye ka ahaa, Sridevi laga dambe markaas hogaamiye ka ahayd, Yash Chopra directorka ahaa. Saddex shaqsi oo powerful ayuu Ajay meel iska saaray xilligaas oo Phool Aur Kaante wuxuu u noqday super hit weyn, blockbuster noqday, halka dabcan filimkii Lamhe uu flop noqday. Marka Devgan nin maalinkiisii kuwaad clash kusoo gala maba cabsada, marar kala duwan clashyo badan oo gala ninkan uu ku guuleystay. Haddana filimkan uu dabcan director ka yahay ma baaqanayo, Ciidul Fidriga la daawana. Waxay ka dhigan tahay marka biggest clash aan arki doonaa sida haatan la hadalhayo. Ugu dambeyntii sheekooyinkan soo qaadan xitaa hadalhaynta filimka lagu magacaabo Triple R cirka sare maraysa. Waxaa laga soo bandhigay hees lagu magacaabo Sholay oo muuqaal ahaan laga duuba labada hogaamiyaha Junior NTR, Ram Charan, Alia Bhattna ay kala soo muuqatay. Sidoo kaletana heeskaas waa la bogaaday, ilaa iminkana views heer sare ayay sameynaysaa. Waxaa kaloo filimkan ka cusub haatan in ka badan 1500 oo tiyaatar ayaa loo diyaariyey waqooyiga America oo toddobaadka dambe laga daawan doono. Taariikhda marka tahay 24-ka Maarso ayaa laga daawan doona dhankaas USA box office-ka. Waxaa hubanti lagu sharatama noqon doona filimka ugu horeeyo Hindi ah oo dabcan maalinkiisa koowaad markii la daawado gelinka dambe 2.5 milyan doolarka Mareykanka ilaa 3 milyan keeni karo. Marka awoodda Rajamouli way soo laabatay, ninkan Bahubali ku caanbaxay. Waxaan sugnaa waxay toddobaadka dambe iyo filimka lagu magacaabo Triple R duufaantiisa oo bilaaban doonto. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana, ayadoo weli ciwaanada u haysta filimka Nawaalay ee dabcan habaarka qabee lagu magacaabo Kashmir Files Hindu isugu tageen oo rikoorro waaliya sameynaya, halka Akshay Kumar uu yaaban yahay Prabhaskii dabcan dhulka lagu jiiday. Waxyaabahaasa ugu dambeeyaan soo qaadan iyo sidoo kale isku dhaca weyn dhexmari doono Ajay Devgan iyo Tiger Shroff oo si weyn loo hadalhayo, inkastoo Ciidul Fidriga isku dhici doona hadduu Alla idmo. Barnaamijka intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.